Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxuu markiisa uu ka hadlay dhaawacii dhowaanta loo geystay xildhibaan Gureeji oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu xildhibaan Cabdiqani uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo hor keeno ciddii dembigaasi geysatay.
Waxaan doonaya inaan halkan ka hadlo arrintii xildhibaan Axmed Yuusuf Guraaje ee loogu geystay magaalada Hargeysa ee 29-kii bisha 9-kii iyo barhkii subaxnimo, isagoo shaqadiisii ku socda. Ilaa hadda ciddii gacanta geysatay ee xildhibaanka xasaanada leh ee immunity-ga leh ee dhibta u geysatay lama hayo. Arrintaasina waxay noqonaysaa arrin nusqaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan arrimaha amniga. Waxaan faranaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha inay arrintaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan oo ninkii dembigaa geystay lasoo qabto. Haddii kalese arrintan waxay sababaysaa dee in xildhibaanada amnigoodii khatar galo. Waxaanad moodaa imiga sidanay xaaladda u socoto, waa 48 saacadood baa kasoo wareegay xilligii actionkaasi dhacay, ilaa iminka waxba lagama qaban. Arrintan waxay keenaysaa in hadhow amnigii fududaado, dabadeetana ay noqoto arrin la iska wada dhayalsado, isla markaana xildhibaanada sharaftoodii hoos u dhigasa, xildhibaan kastana in suuqa dhexdiisa lagu dilo berri ka maalin ay suurtagal noqoto, oo ay taasi keento in xildhibaan walba hal askari samaysto isaga daba socda. Haddii kale isagoo baastoolad qaatay xildhibaanku si uu amnigii soo sugo. Marka waxaan xukuumadda ka codsanaynaa in arrintaa sida ugu degdega badan wax looga qabto, ciddii dembigaa geysatayna lasoo qabto.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan ayaa sidoo kale waxaa isdul taagay arrimaha sicir bararka ee muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ku soo kordhay, isagoona si gaara isku dul taagay ganacsiyada kala duwan ee iskaga kala goosha deegaanada gobollada galbeedka Somaliland.
Shada ee Somaliland oo kor u kacday, ilaa haddana wasaaraddii ganacsiga kamay jawaabin arrintaa sixir bararku halku ka imanayo iyo sida loo kontaroolayo, dhibtu halkay tahay. Gaar ahaana gobolka Awdal sixir bararka waxba u dheer arrimo kalaa u dheeroo ganacsigoodii waa la xadeeyey, oo maanta ganacsiga reer Boorama, gaar ahaan sigaarku, Boon iyo Garbadadar ma dhaafo. Sababtuna waa sabab ilaa imiga la garan laayay oo cid alle cid ka jawaabta aan la haysan. Markaa waxaad moodaa in gobolka qayb ka mida lagu daray meelo kale oo aan Somaliland ahayn laga maamulo. Arrintaana waxaan ka codsanaynaa cidda ay khusaysay, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, in arrintaana si degdega wax looga qabto. Arrintaa muxuu ahaa ganacsiga gobolka Awdal ee ganacsatadu aanay sigaarkii dhaafinin degmada Boon iyo Garbadadar, waayo sigaarkana sifo sharciyu ku socdaa, dowladda dhexa soo cashuurtay, dekada Berbera lagu soo cashuuray. Haddana sigaarkii in la yidhaahdo Boon iyo Garbadadar dhaafi maayo, wax Somaliland lagu arkay maaha. Degmada Wajaale wataasoo xuduud bay ku tallaadee, lama yidhaahdo sigaarka beensalka Wajaalaha keenina, kala beer soo dhaafinina lama odhanayo. Arrintaasina waxay u baahan tahay in iyadana si deg dega wax looga qabto.
Guntiga gabagabadii, xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha horumarka dhanka degmada, isagoona fariimo isbarkana u diray duqa degmada Boorama.
Maayarka degmada Boorama ee Maxamed Baradhe oo waxqabad fiican soo bandhigay 3dii bilood uu joogay, waana maayarkii u horreeyey ee isagoo 3 bilood jooga qalin iyo waraaq intuu ku soo qoray waxqabadkoodii dadweynaha isugu yeedhay. Markaa waxaan reer Boorama lahay, maayarka ha la taageero, moral ha la siiyo, niyada ha loo dhiso, cashuurtana aan bixinno si uu jidadka uu ballan qaaday uu noogu dhiso. Maayarkana waxaan farayaa, maayar, waxaan kaa codsanayaa jidadka la samaynayo in tayadooda aad iska eegto oo injineerada samaynaya aad si fiican uga fiirsato, isla markaana marka gaamirka la shubaya ee waddada la dhigaya inaad adigu laftaadu aad dul joogto oo aad ka eegta jayga lagu samaynayo laamiga inuu ciid leeyahay in kale. Haddii kalese waxay noqonayaan kuwii aad markhaatiga ka ahayd ee adigoo aan maayar inaad joogtay sida loo samaynayo. Arrintaas waan kugu dardaaraya. Waxaan ku leeyahay quality control fiican u samee, iska hubi laamiga aad samaynaysaa ha noqdaa mid tayo leh.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.